Sidii caadadooda ahayd, haddana mar labaad waxay bilaabeen in ay ciidankii gacantooda ku jiray ay laayaan, sida halkaa idiga muuqata. Tan dhacdadan waa isla maanta. Ninkanoo quraatana maaha, waa rag kale oo fara badan ayay tacadiga noocaasa iyo duqnimada noocaasa ay kula kaceen oo ay maanta qudha ka gooyeen. Taasi mid aynu la yaabayna maaha, balse waxaa la yaab leh in ilaa hadda laga aamusan yahay oo cid allaale cid ka jawaabtaa aysan jirin haba yaraatee. Xaaladaha noocaasa ku dhaqmay ee geystay ee waxaa tacadigaa foosha xun leh dhankiisa uu ka bilaabmay kow ka ahaa waa ninkaasna halkan idiga muuqda, waa qofkaa foosha xun leh, orgobka u eeg ee fulayga. Fulaygu markuu ninku xidxidhan yahay geesigii unbuu weligiiba ka faa'iidaystaa. Raggeeniina caynkaasaa loo gelaya oo maalinba mid baa la biraynaya oo bisbaas afka lagaga guraya oo isagoo meyda baqdin laga baqaya lagu dul durdurinaya, lagu dul istaagaya. Ciidankeenina isagoo saanadii military iyo awooddiisii ay u dhammaystiran tahay oo maanta wax allaalay wax ka dhiman aanu jirin oo heshiisa oo isku qanacsan oo gacmahaas wada haysta ayay leeyihiin nasii daayo, weli la hor fadhiya. Ninkii Wajaale lagu qabtay ee argagixisada ahaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa 40 daqiiqo xabsiga kuma jirna, waa la sii daayay.
Ninkaas isagoo aan la soo gaadhsiin saldhigga xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale ayaa sii daayay. 40 daqiiqo ayaa xafiiska hay'adda socdaalka lagu hayey, kadibna ninkii saasuu ku baxay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantii baa khayrta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeena uu sidaa kuusoo gaadho, isweydaari oo sheertee laagta ku qabo oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta xunba gaarsiiya oo halkooga ugu geeya. Sidoo kale inoo muuqda pagekan oo like iyo followba inoo soo saara. Gobgoba dhashay intaa in ka badanba gacantiina ayay igu jirtaa, waanan idiga istaahilaa, idinkaana idiga fadhiyaay. Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, raggii huwanta ahaa ee meydka quudan jiray ee meydka wax ka dayi jiray ee uskaga ahaa, sidii caadadooda ahayd haddana mar labaad waxay bilaabeen in ay ciidankii gacantooda ku jiray ay laayaan, sida halkaa idiga muuqata. Tan dhacdadan waa isla maanta. Ninkanoo quraatana maaha, waa rag kale oo fara badan ayay tacadiga noocaasa iyo duqnimada noocaasa ay kula kaceen oo ay maanta qudha ka gooyeen. Taasi mid aynu la yaabayna maaha, balse waxaa la yaab leh in ilaa hadda laga aamusan yahay oo cid allaale cid ka jawaabtaa aysan jirin haba yaraatee. Maanta xaqiiqdaynu walaa isku sheegna, haddii marka qadhaadhahayna iska dayn mayno, sababtoo ah inagu dad beenta caadaystay oo beenta isku sheega oo isku maaweeliya sidoodoo kale ma nihinde. Inaanu xaqiiqada isku sheegno aynu tahay istaabsiino ayaa qurux badan. Qofka maanta xaaladaha noocaasa ku dhaqmay ee geystay ee waxaa tacadigaa foosha xun leh dhankiisa uu ka bilaabmay kow ka ahaa waa ninkaasna halkan idiga muuqda, waa qofkaa foosha xun leh, orgobka u eeg ee fulayga. Fulaygu markuu ninku xidxidhan yahay geesigii unbuu weligiiba ka faa'iidaystaa, hadda ma garateen. Laakiin ninka raggii hadduu gacmaha u furan yahu soo hortaagayahay, walle ayay ka tahay inuu weligii uu ku soo dhaco, uu agagaarkiisa uu ka soo wareego. Naaga naaga dhalay oo waxa weeyaan damiir laawayaalaa oo gebigoogu badow iyo fulay iyo jaahiliin laysku wada keenay ah oo waxa weeyaan dee wax ka daya meelba meeshay ka liidatay ka foosh xun tahay ayay wax ka dayaan. Yaa saasay idhaahdaan, geesiyaal baanu nahay oo waxaanu nahay rag aan la loodin karin oo wax iska celi kara. Waar sidaa rag kuma tiidin. Googaradaa gebigiina waa idin wada xidhan, googarado ayaad wada sidataan har iyo habeenba, dharkii dumarka ayaad qaali ka dhigteen. Raggiina googaradaa sita miyaanu anagu ka sugaynaa in ay sidii raganimadu ahayd iyo gobonnimadu ay u dhaqmaan? Walle inaan laga sugayn. Ninka geesigii waa ninka intuu ninka raggaa saa ugu dhiibo ku dhahda banaanka inoo saar, isagoo gacantiisa uu ku jiro oo si walba uu ka yeeli karo, labadeena keeni roon baa reerka u hadhaya. Ninka geesigii waa ninka haye googaraada wada xidhantii, gebigiinuba caynkan ayaad u wada labisantiina. Waxaanu idiga sugnay kale laydiga fisha maxay yihiin aan ahayn waxaad ku kacaysaan iyo wax kasii xunba.
Dharka haweenka oo ka dhaca Laascaanooda inii wadaa.
Waad arkaysaan halkaa waa noocaa gogarada cas wada xidhan muddadiinay ma garanaysaa callaa iyo uskagaatihiin. Waa reedhe ummaddan ummad ka uskagaysan show may nooleen. Soomaali intay ku dhex jiraanna kuwaasi heerka Soomaali gaari mayso. Qolo walboo dhinac waxa weeyaan iskeed horumar uga gaari rabtay oo howlaheega iyo danteeda ku foojireen, kuwa dhabar ka toganaya dhabar ka jebinaya waa kuwan, kuwa noocaasa weeyaan. Reer Sheekh Isxaaq aad iyo aad baan wallahi idin dhaliilayaa maanta inaan waxba idin reebinayn, inaan waxba idin reebinayn maanta aan laisku turay. Raggeeniina caynkaasaa loo gelaya oo maalinba mid baa la biraynaya oo Bisbaas afka lagaga guraya oo isagoo meyda baqdin laga baqayo lagu dul durdurinaya, lagu dul istaagaya. Ciidankeenina isagoo saanadii military iyo awooddiisii ay u dhammaystiran tahay oo maanta wax allaalay wax ka dhiman aanu jirin oo heshiisa oo isku qanacsan oo gacmahaas wada haysta ayay leeyihiin sii daayo. Weli la hor fadhiya, weli la hor fadhiya. Caada qaataha aan dalkiisa iyo dantiisa u naxay ayaa maanta inagu soo batay. 8 bilood ayaa ciidanka lalahaa haweerarina difaacuun ku jira. War halkaa laga arkay adduunyada aqligan noocaasa adduunyada qofku ku jira ee ku nool ee kale yuu yahay. War waa la islaayaa, waa la isdilaa. Haddii lais awood leegyahay uunbaa la idhahdaa aynu daawano, daawadayaal inagu aynu ka noqono oo labadooda kooga soo adkaada uunbaa reerka u hadhay. Laakiin laba aan is awood leekayn oon isku saanid military ahayn oon dhinacna iska soo gaadhayn in la idhaahdo kuwii awoodda badnaa fadhiya uun idinkuyo marka laydinsoo weeraro ragga daawada. Waxaad ogeydeen kow qaladkii koowaad ee la galay wuxuu ahaa iyagoo hubkooga sitaba la magaalada kusii daayay nimanka argagixisadii oo ciidanku lahaa warma nimanka annaga hubka noo soo qaatay doonaya inayna dilaan baanu sii daynaa. Oo la yidhi haya sii daaya, faraha ka qaada. Amarkaasaa la siiyey. Amarkii labaad ee ku xigay waxaa maalin kastay jabiyaan ciidanka qaranku iyo eryadaan ay Laascaanood dhaafiyaan ay Garoowe kusii dhow yihiin baa la odhan jiray soo noqda, fadhiista. War halkaa la arkay ciidan guulaystay oo cadowgiisa jabiyey oo la soo celiyay halka laga arkay ilaa la yidhaha sii socdo gebigoogaba soo dabar jira mooyaane. Wallahi waxyaalahaasoo meedhan aad la yaabisid ayaa jira. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlaa wuxuu yahay ninkii Wajaale lagu qabtay ee argagixisada ahaa ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa 40 daqiiqo xabsiga kuma jirna waa la sii daayay.
Ninkaas isagoo aan la soo gaadhsiin saldhigga xafiiska laanta socdaalka ee immigrationka Wajaale ayaa sii daayey. Isagana waxaan aaminsanay maadaama kii hore lagu sii daayey damaanad inuu isla kanna uu guddoomiyuhu tan ma caddayn karo, lakiin ka kale waa caddayn karaa, damaanad cad buu ku sii daayey.
Waa tahay sababta nin argagixisaa oo la og yahay oo laga warhayo oo xogtiisoo dhammaystiran la hayo oo gaboodfalladu geystan la hayo oo siduu dadkeeni waxa weeyaan ula dhaqmay la og yahay inta la qabto gacanta loogu dhiga haddana aayar si yar oo fudud loo sii daayo. Guddoomiyuhu muxuu ahaa? Halkuu haystay guddoomiyuhu? Calooshiisa u shaqaysta, calooshiisa u shaqaysta dhalay weeyaan. Noocaasoo midhan ba inagu dhex jira. Waxaa inagu dhex jira 40 kaloo waaweyn oo halkan TikTok saa uga soo bakbakleeya oo afku intaa wada laaleegiyo coin isku raadsada dadkooga iyo dadkooga oo daba dhiliflayaala oo ummadooda inay kala jabiyaan halkaa mooyaane wax kale aanu fadhiyin oo qabiil iyo qurun iyo cuqdad kala dhex dhigaya. Noocaasoo meedhan aad arkaysaana iyagoo kasii waaweyn oo timo wada caddaadeen waa kuwa waddankii ku wada nool, waa kuwa waddanka ku wada noolee maanta ku doorsanaya guna yaray qaataan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inay fasaxaan oo dalkooga iibsadaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo talee waa wax laga ayaxo, waa wax laga xumaado, waa wax 100% fool xun, 100% waa wax fool xun. Haye, waxaa lagu soo gabagaboobay in ma garanaysaa in hantidii ummaddana sidii la doono laga yeelo. Khayryadii baa la dhisay, waa la dumiyey. Ninkii dhammaa ee ahaa agaasimaha madaxtooyada miyuu ahaa mise afhayeenka madaxtooyada mid buu ahaa ayaa oo mashruucan gacanta ku hayaba wax laga weydiiyey. Wuxuu yihi malaha budgetka waxaa ku baxay 5,000 oo shilinka Somaliland ah. Waxa uu ka jawaabi kari waaya maxaa budget ku baxay baa lagu yiri meeshan aad dhisteena haddana dumiseen. Wuxuu yihi anu dushuun baan ka maamulayay. Noocaasoo marin baa waddankii ka buuxa. Ciidankii qaranka waxa wada hortaagan qaar garaado beena lagu wada taxo aanu qalmin oo le fadhiya marka laydin soo weeraro caynkan yeela, marka laydin soo weeraro ka sameeya. Ragoogiina halkaasaasaa lagu gelaya. Kuwii iyagu ka qabteenna jeelashay ku wada naxnaxeen Hargeysa iyo Burciyo ayasaa wada dhex jifaan saa ugu naxnaxeeno masaasada caanoo dheer bay cabaya oo koob caanoo dheero intaa leeg ayaa afka ugu jira oo kama go'o oo malabkaa ku socda. Haye, kaaf iyo kala dheeri tolaahi iyo tolaahi. War waxaasaan maalin walba aanu eeganaynaa oonu daawanaynaa. Ummaddii sidaan u sasabayna halkaa naga daawanaysabay nanaceen baa nagi nanaceen. Like-na nooma saaraan, subscribe-na warkiisa daa, mana share gareyn. Maxaa share gareyn cadowga gaarsiin? Maxaana saleegarayn aan u haynaa, aan u keennaa, aan ula nimid dee been baan la soo fadhiisanay. Kabtan Ayuuba meedhan baan noqon naclatullahi caleyh. Waxaasaana waxaasoo dhan noogu waca. Ummaddii niyadjab bay maanta halkaa la wada taagayin iyagoo arkaya cuduudda iyo waxa weeyaan waxay ku faanaan inuu maanta ciidankooga qaranku uu haysto uu mar quraata haddii lagu fasaxo uu gacanta soo mari karo baa halkaa la leeyahay fadhiya oo oog ilaahay maanta lagu haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegina halkaasaan kala hadlaa rag qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranka ka tirsan baan bartaa kala hadlaa. Wallahi hadallada igu dhahdaa mararka qaar ilma igu soo istaagta. Maalin walba waxaa nala leeyahay britole suga madaxii sare, saraakiishii shir baa lagu jiraa maalinta la duulayo.
Laydima sheegayo hawshaasi waa sir ciidan. Wax walba wuxuu dhahay dhuusadii baxda sir ciidan baa laga dhigay. War sir ciidan anagu maxaanu sheegayna? Anagu maanan ciidankii ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Waxa weeyaan maanta xaalad halkaasay maraysaa, mid walba saasaa loo fasaxaya oo gacanta lagu dhigo. Ku horaa la fasaxay, ku dambaa la fasaxay, inta soo socotana waa la fasaxi doonaa. Ninkaasina mashruuc kale umuu iman Wajaale, waa kii mashruucii fuliyey ahaa in la gubo suuqa Wajaale ee weynaha. Ilaan maanta meel kale Somaliland lagalama dagaalamaya, halka ilaha dhaqaale ugu waaweyn ee Somaliland ka nooshahay baa la doonaya in la naafeeyo si ay u duntay idil ahaanteed.
Waxaana ka marag furi doonaa cid walba oo uu kala xidhiidhay arrintaas. Laakiin kan waa la sii daayey, 40 daqiiqo ayaa xafiiska hay'adda socdaalka lagu hayey, kadibna ninkii saasuu ku baxay. Muddo ka bacdi waad ogeedeen, ilaa xalay ilaa shalay waxaan kusoo celcelinaynay wacyigelinta xogta ninkan iyo ninkan farqiga ka dhexeeya. Mar waa walaalkii buu ahaa oo wuu aanoobayey, marka labaad wuu ka gabood fal badnaa.
Wuu ka gaboodfal badnaa. Taas laba Cabdi iskuma hayaan, cadeymihiisii oo dhammaystiran oo laba Cabdina ku wada murmayno. Waxa weeyaan aanu nina joogka odhan karayn ayaa la hayaa. 40 daqiiqo qurata waa intii lasoo waday, dhexdaaba lagu sii daayay, lamama soo gaarsiin bahalkii loo waday. Noocaasaa Somaliland ka wada buuxa. Sirdoonkii mey, sirdoonkii Somaliland mey, halkuu ka dhacay, halkuu tegey sirdoonkii adkaa eenu naqaanay ee argagixisada meel walba kaga daba tegi jiray, hog walba kasoo saari jiray, ee dhuusada yara dhiiq tiraada markaba sheegi jiray mee? Har waxaan waqti malaa been laiskugu sheekeeyo ayaynu gaadhnimaan malaynaya. Ya waxay bahashi waa layna baray. Ilan waxaa la yidhi waxaan nabadii aan ahayn boo la kala qaaday, bahashi inagana layna baro, layna qaadsiyo, tuumbadii baa dee laynagu mudo, halkii baan ka qaadanaa. Halkaa ayuu xaal maraya dadkaygu. Wallaahi inaanan jeclaysan inaan maanta dee aan ka aamuso noocaas oo kale. Wax laga aamusana maaha in runta laisku sheego, waa wax muhiima. Sababta haddii runta laisku sheego dhinac walba ay ka ifta runtu, beenta mugtigelaysa. Laakiin haddii laga aamuso runta oo nin walba uu shib idhaahdo, dee nuur waxaa inoo noqonayaa been mugdiyaaba, nuur inoo wada indhoolayaal bay noqon, derbi walba jiira ayaynu noqon. Dumarkoogii ayuu hadalkoogii caynkaa ka taagay sidaa u hadlaya oo maskaxdooda waxa ka buuxaya ku jira uu caynkaa yahay. Ragoogiina maxaad umalay?
Gabdhaha Dhulbahante iyo gabdhaha Hartiya kaleba waxaan ugu baaqayaa meel kastoo iga dhegaysanayaan dal iyo debadba, guurna aynaan inaga dhexayn. Wax guur oo ina dhex mari karaa reerkaa ma jiro.
Haye, cadaawadda laguu reebtay, cadaawadda lagula hadhay maxay tahay baaqiga ah? Midh baan lagu lahayn, senti finis baan lagu lahayn. Maxaad dhowraysaa? Muxuu yahay haddabana ya iyadoo welibana maanta shalayba ilaa shalay wax lagu marso beesha caalamka atay isha gaar baa laynagu hayaa. Waxa la leeyahay duqaymo maxay maxay maxay. Beesha caalamka way ka war haysaa wax walba, wayna ka dheregsan tahay in meeshan argagixisa ku jirto. 1001 jeerna way ka hadashay, oo xildhibaana ka hadleen, oo wasiire ka hadleen, oo cid walbaaba ka hadashay oo tiri halkaa argagixisa waxaan ahayn kuma jirto. Argagixisana adduunku wuxuu jecel yahay in lala dagaalamo, ma nacba in lala dagaalamo oo la daayo. Soo maydaan fahmin? Anigu waxaan umalaynayaa maanta waa maalintii buriga biyo loo kala bixin lahaa. Mid qasnadii jabsada, mid doorasho daba orda, mid xisbiya daba orda, nooc minal nooc baa loo kala baxay. Mid lacagtii reer ciidanka qaranka loo kordhin lahaa ku dhigo maalin walba telefon yani xildhibaan hebel aadaa soo haya. Nooc minal uskag baa inaga buuxa hadda. Haddaynu runti haddaynaan waxaa iska sifayna daawooyin mayno. Laakiin waxaan filinaya, alxamdulilah, aan idiin hayaa ta ugu weyn ee aan idiin hayay maanta, intaa aan idiin sheegay idin loosiinaysaa, waxay tahay ciidanka qaranka gudihiisu inuu isku laab xaaran yahay, uu isku fayow yahay, ciidankiina ay gaar uga baxeen oo dhinaca uga soo jeestay nimanka saraakiisha lagu sheegayo, ay yidhaahdeen waar mar dambe ugu kala safan mayno, waa ninkaasoo waa reer heblo, waa reerkayga, waa ninkaasoo waa reer heblo, waa reerkayga. Ninka sarkaalka ayaa waxaanu amarka qaadanaynaa oo maanta in wax weyn aan ixtiraamayna aynu tixgelinayna inala fikirka aynala mabda'a qaranka inala difaacaya. Ninka kale ee ujeedo kale leh halkaa ha maro. Alxamdulilah, dee horta mar quraata ciidankeena ay noo midaysan yihiin, ciidankeena ina garab istaaga baan idin leeyahay. Siyaasiyiinta dhuuni raac ah ee uskaga ah ee midba mid ka daran yahayna, ilmaadeerayaal iska daayo, qurunnimo iyo cuqdadun bay idin qaadsiinayaan, idin barayaan iyo dadkiina idigu diraana iska nacsiiyaan. Waa taa haddaba haddaad intaa halkaa kaga soo gudbo dadkaygii daftarkiinu dee niyow xaggiina musuqmaasuq badan baa ka jira. Sheerta iyo laagta waad musuqmaasuqdeen gebigayga, waxna waad keentaan, waxna waad la laabataan. Marka bahasha eeg, inaga fasaxa, inaga fasaxa, cagta fura. Oo waxa weeyaan wallaahi raggii youtuberada reer Somaliland arrimahan ka wada hadli jiray caawa tan way ka wada hadleen. Sheer garee si ummadii runtu wada gaadho, oynu dhammaanteen meel uga soo wada jeesano arrimaha noocaasa, oynu gacan birle aynu iskaga qabanno.
Waa tahay, iskastay ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doono haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha uu daleemo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba.